65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnimo la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wadaa, ilaa 60-kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogeyso adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagato soo ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mandiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mandiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soo fahanna ma xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaan waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanay kursi uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnimo la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Soomaali hasraacda Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimaddu Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliya la kala reebin, aan isla guurno. Haddii jahanamo la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliya Sanaa ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? La socda war idinku dulanka daaya, nimankan Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqoo dulanka daaya xadgudubka. War qolyihiinan Sooliya Sanaagno ha ka go'ina, maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maynan dhihin. Hadal hadda maalin iisoo qoray waagi Sooliya Sanaag ninaan saaxiibano hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray inaan akhriyaan kurayn lahaa, laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ugaasyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? Inisiyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogeyn badan bay idinka tabanayaan.
Fogeynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiican. Nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, de walaalkaa waa walaalka, isagaaba kaa mudan. Nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiicanoo walaalkaa dhalyaa idinka dhexeeya, hilib baa idinka dhexeeya, kala go'i maysaan. Waxa idinka dhexeeya u yaqaanaa, si kastoo wuxuu ugu diido waa walaalka. Hargeyso Xamar bay ka tirsan tahay, Kismaayo ay ka tirsan tahay, Gaarisay ka tirsan tahay. Wax walba oo dhaca inaan kala goonoy gaalo u galaan ma aha. Waxaa la yidhi hadda goor baa laba nin walaala isku dhacay, laba nin walaala ah.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, allahuma wafiqnaa bima tuxibu watardaa. Waad maqlayseen Sheekh Xasaan hadalladii uu ka hadlahayey ee ku qatamay lafaha siday isku saaran yihiin. Dadka Soomaalida waa dad wada dhashay oo walaalo, ehli iyo qaraabana haddana kala ah isku ah. Marka wuxuu yidhi Sheekh Xasaan, haddii aan hadalkiisa aan wax ka dhaho, maxaa xukunka loogu diiday weeye hawsha? Sheekh Xasaana wax xukun loogu diiday, Allah u naxariistee, sayidka ayaa hadda ka hor ayaa wuxuu yidhi ina hebel hebel, ina walawal, wiilkiisa wiilkiisa uu sii dhalo gaalada ayuu weheshan doonaa. Sababta xukunka loogu diiday nimankaana waxay riman yihiin mar kastaba inaysan Soomaali aysan ahayn yay riman yihiin. Sheekh Xasan, waa arkaysay maalin dhoweyd ama 2023-kii iyo 24-kii iyo 25 inta u dhaxaysa, intay guureen nimankaas ay meel degeen, intay guureen meel ay degeen waad garan kadhaa. Sheekh Xasan, waxaan leeyahay nimankani si kale markii la yidhi dadnimo way leeyihiin, laakiin kursiga haddii madaxweyne laga dhigo way goosanhayaan, dalkan way kala dirayaan, way kala dirayaan oo waxay u kala dirayaan bari iyo galbeed ayay u kala dirayaan, because Wasiir Dubbe yaa wuxuu yidhi, raalli ahaada, alxamdulilah, markuu laabtay yaa wuxuu yidhi: "Waan inii maqnaaye inagama maqnayn, waan inii maqnaaye inagama maqnayn." Wasiirkii maaliyadda kii Bayle waa kii intuu hantida xabsaday Hargeysa ka dhistay. Nimankan marka dhurwaa weeyaan, ma carbismaan. Waxaa lagu sheegaa Soomaalidu dhurwaa geet la yidhaahdo ma carbismay dhahan. Nimanka marka waa dhurwaa oo kale, waa ma carbismayaan. Marka Sheekh Xasaan horta saasaan horta dhihi lahaa, nimankan waa niman bele ah, meel kale ayay u socdaan.